Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Shaqaan ku jiraa, wax yaroo bareega ah ayaan qaatay. Maanta insha Allah waxaan ka sheekeyn doonaa, last week waxaan ka sheekeynay ciyaalka, weli topicgii wuu noo socdaa, sababaha ilmaha loo qaato. Aniga Maraykankan joogaa horta, Yurub iyo meelahaas kama sheekeyn karo, yacni meeshaan joogo un baan ka sheekeyn karaa. Marka reasonada, sababaha ciyaalka loo qaato waxyaabo badan ayay noqon karaan. Dad waxaa jira la yiraahdo mandatory reporters. Waa dad waajib ay ku tahay hadday wax arkaan inay sheegaan. Waa sida dhakhtarka, waa dadka yacni mas-uuliyadda ilmahaas meelaha uu tagayo, dhakhtarkoo kale, iskuulka, daycare, meel daycare ilmaha xanaanada, muxuu ahaa adi anywhere oo ciyaalkan cunuga yarka uu tagayo, waxaa jooga dad mas-uuliyiin ah oo la yidhaahdo mandatory reporters. Markayna shaqada intaynan bilaabin ayay waxay ku dhaarteen oo ay saxeexeen hadday arkaan qalad, ilmo daqran, ilmo dayac ka muuqda, ilmo dharkiisii wasaq yahay, ilmo iskuulkii markuu imaado jaakadihii ku wasaqoobeen, cunug aan jaakad winterka jaakad wadanin, gloves wadanin, kabihii buudka loogu dayac, adiga cunug ee ka muuqato dayac. Marka waxaa waajib ku ah, yacni dadka badana annaga waxaan dhahnaa, "Alle qofkaan xaasisanaa, isagaa sheegay, isagaasaan ah." Yes, mandatory, yeah, laakiinse waa waajib ayay ku tahay in ay sheegaan. Hadday sheegi waayaan oo ilmahaas berrito wax ku dhacaan, haddii ilmahaas maanta negligent ay wax ku dhacaan, ama cunugaas uu dhinto, ama cunugaas intay ku arkeen jirdil badan ay ku arkeen, ama aynan sheegin, ay ka aamusaan, iyagaa la qabsanaya, iyagaa la qabsanaya. Marka waxaan rabaa inaan hooyooyinka Soomaalida, baqdin badanaa ku jirta, especially aniga hadda Maraykankan joogaa, waxyaabo badan ayay iska dhaadhiciyeen oo qalad ah. Cunuga hadda hadday dhib ku dhaco ama uu dakhramo ama uu gubto, ha qarsanin. Ilmaha accident way ku dhici karaan. Annaga waxaana laga dhaadhiciyey haddii cunuga aan emergencyga geeyo ama aan dhakhtarka geeyo, ee ilmaha waa laga qaadanaa. La, absolutely not. Ilmaha accident, weliba summerka, meelaha emergencyyada haddaad tagtaan waa yaabaysaan inta ciyaal oo caddaan ah oo mid lug ka jabay, mid gacan ka go'an tahay, mid, because ilmaha bannaanka ay ciyaarayaan, waa active. Weliba especially wiilasha. Wiilasha iyo gabdhaha isku mid ma aha. Wiilasha aad ayay u, muxuu ahaa, jug badan yihiin, way ordaayaan maantoo dhan. Marka walaalayaalo, fadlan an fadlan, I don't know wax idinkugu sheekeeyey, laakiin waa fikrad qalad ah. Cunuga shaah hadduu ku gubto, hadduu biyo kulul isku soo rogo, haddii uu dakhramo, haddii waxaasoo dhan waa accident, waa accident oo dhici kara. Yacni waxaa adiga waajib kuga ah inaadan cunugii qarsanin. Waxaa laga yaabaa hadda dabkaas uu ku gubtay in aad baqdid oo ama aad saaxiibadaa wacdid ama dariskii aa wacdid, waddankii ma taqaanid, ay ku dhahaan, "Allah, hadda ka hor gabar baa saas isaas samaysayo, saas isaas." Waa taqaanaa sheekooyinkeenna annaga, hadda ka hor saas saasaa dhacdayo, waa laga qaaday saas. May, cid kaa qaadanaysa male. Waxaa tusaysaa in hooyo responsible ah oo waajibkeeda gudanaysa ay tahay. Ilmaha 5ta daqiiqaad tukanaysid ayuu wax samayn karaa. Ilmaha waxaa waa cunug dhan ishiisa cidna ma eegi karto. Ilmaha haddana markay age ba yihiin, markay yaryar yihiin, markay waa aragtay, isku ma aha, marba level uu joogaa. Marka bili-aadan aad tahay, ma tihid, muxuu ahaa, 24 hours ilmahan daba taagno. Ilmahan waa ilmo yar. Jaranjarooyinka meelaha ilmaha ay kasoo dhici karaan waxaa jiro gate lagu xiro, ma arkino, maxaa la dhahaa, Bahal gate ah oo lasoo gato. Ilmaha safetygooda waa inaa aad u ilaalino. Cunug yar markaa guriga isbitaalka kala soo baxdid oo adiga cunugaas 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood u gaaro, markaas waxaa bilowdaa inaad meelaha oo bahalada guriga lagu clean gareeyo, meelaha kimikada, waxaasoo dhan. Child lock bahal la dhahaa jirto oo yar, dukaamada dhan waa kasoo heli kartaa, Walmart, Kmart, Target, meelahaanoo dhan waa kasoo, Toys R Us, meelahaas o dhan waa ka heli kartaa. Protectionkaas samee. Waa bahal yariisa, dhag dhag, siduu dawadaas intuu cunugu soo qaadan bahalka dhulka lagu tirtiraayo ama bleachta. How many ciyaala aragna intay soo qaateen bleach ay cabeen ama bahasha kiimikada guryaha lagu tirtiro? Marka waa in guryaheenna child safety, jaranjar haddaad degan tahay dheer, cunuga yarka a guurguuranayo, cunuga sanadka jira, waa aragtay jaranjartaas cunuga safety gate. Haa, Umu Maisa, thank you walaal. Safety gateka very important waaye. Ilmaha ishiisa ma eegi kartid. Safety gatekaas subaxii dhag ku sii, kama soo gudbi karo jaranjartaas dheer. Cunuga hadduu ka soo dhaco, yacni adoo xitaa dowlad ku qabsan waxba, waxaa laga yaaba maskaxda cunugan markay yar yihiin inay meeshii la rabay ay ka dhaqaaqdo. Marka cunuga maantoo dhan ishiisa ma eegi kartid. Child gatekaas dhag ku sii. Muxuu ahaa, meelaha cabinetka, dawooyinka meelaha ay noogu jiraan, muxuu ahaa, hadda ka hor gabaraa labadeeda ciyaal looga qaatay. Muxuu ahaa, intay dawo iyada lasoo siiyo, sleeping pill ah, hurda la-aana ku dhacda. Ilmaha dumarka markay dhalaan qaaraa hurdada ka tagtaa oo postpartum depression wax la dhaho ku dhacaa, waa normal. Dawooyinkii markii lasoo siiyey, ciyaalkii meesha u dhigtay, waa isku daldaleen ciyaalkii, sidiyaa looga qaaday. Marka make sure in dawooyinka aan meel dheer geyno. Haddii xataa aanan xiri karin, meel dheer waa inaan geyno, meel dheer waa inaan geyno. Waxa chemicalka guriga lagu tirtiro waa inaan meel ilmaha ka fog. Yacni ciyaalkan yaryarka ah mas-uuliyadaa naga saaran. Yacni Ilaahaa wax badbaadiya, Ilaahaa wax protect gareeya, laakiin annaga waalid ahaan intii tamarteenna child gatekaas badanaa aadu noogu yaryahay, maba arkaysidba badanaa child gate noogu xiran. Child gatekaas waa inaan xirannaa. Dawooyinka meelahay ku xiran yihiin, meelaha mindiyaha iyo ku jiraan iyo waxaas dhan waa inaan korgeynaa. As soon as oo gurigaas ilmo uu soo galo, waa in child proof guriga dhan laga dhigo. Meesha xataa korontada bahal sas loogu xiraa jirto, waa $2, $3. Waxaa laga yaabaa cunuga inuu fiilo geliyo oo cunugaasayta uu meeshaas shock kaga dhaco. Aa caruurta hala ilaaliyo. Meed marka waa run, geedkaasaas u geli. Waxyaabo yaryaroo simple annaga aan iska ma aragtay aan iska dhaldhalisanayno ayaa waxaa laga yaabaa in dhibaato weyn ay nooga timaado. Ilaahay ilmaha hanoo xafido. Laakiinse kuwaan child protectionka goormay gurigaaga imaan karaan? Child protectionka iskama imaadaan gurigaaga, ma iska imaanayaan, waxay ku imaanayaan reason. Waa in child protection hotlineka la waco, waa in qof uu waco, iskama imaadaan. Ama deriskaa wacay, ama waxaa la arkay ciyaalkiioo bannaanka ordaayo, diaper iska xiran, oo ma aragta, deriskia waxay dhahayaan ilmahan waa dayacan yihiin. Waxaa laga yaabaa ilmihiiyo kaba la-aana, ilmihiiyo meelaha iska ororda, adigiyo guriga ka maqan. Waxaa laga yaabaa cunugii markuu iskuulka tago in ilmaha yaryar aad uga tagtid ka weyn oo hurdo la-aan ku dhacdo, oo markii iskuulka uu yimaado cunugiyo hurdaysan oo la dhaho, "Maxaa kugu?" Ilmahan badanaa waa very honest. Haddaa run rabtid, ciyaalka weydiiye. Ciyaalka, they will tell you the truth, runtay kuu sheegayaan. Marka cunugii marka la wareysto, waxaa la dhahayaa, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu leeyahay, "Caa xalo dhan ma soo jeedin, siblingkayga, ciyaalka iga yaryarahay. Aawa hooyada? Hooyaday ma joogta habeenkii." Marka make sure ilmaha yaryarka ah yaan la isaga tegin. Muxuu ahaa, cunuga 8 o'clock wuxuu u baahan yahay. Ilmaha baby sitter ha ka dhiganin. Ilmo yaroo iskuul aadayo, habeenkii oo dhan soo jeed, ilmihiyaa ilmaha kale i ilaalinayo. Cunugan intuu iskuul aadayo mas-uuliyadda adaa saaran, adaa waalid ah. Baby sitter inuu kuu noqdo ilmihii school age ah oo iskuul aadayo, 10 jir, 11 jir, shaqadiisa ma aha. That's not his job. Cunuga in yar ilmaha uu ku ilaalin karaa, laakiinse inaad maantoo dhan aroos iyo hiririg iyo habeen oo dhan aad ka maqnaatid oo kuwii yaryara aa uga tagtid, mas-uuliyaddaas isaga ma saarna. Maadaama adiga aa hooyo tahay, aabba tahay, that's your responsibility. Ilmaha yarka ah korkayaa laga saarin inuu ilmaha yaryarka ah koriyo. Dad badanaa looga qaatay.
Hadda ka hor wiil yaroo 13 jir, maqaan wuxuu ahaa, laba ciyaalo walaaladiisu haynaayay. Habeenka subax kasta iskuulka wuxuu tagaa isagiyo hurdaysan, isagiyo hurdaysan. Marka waxaa maxaa dhacaa la yiri. Aniga wuxuu dhahay ilmo yarara habeenkii o dhan haayaa, habeenkii o dhan hooyadiis waa maqan tahay. Marka make sure in ilmaha aadan, ma aragtay, yaryarka ah, waxyaabaha dadka looga qaato iskama imaadaan. Waa la wacaa, ama iskuulkaa laga wacay ama dariskaa waceen oo arkeen ilmahan inay dayacan yihiin. Dariskaasa ujeedid waa, ma aragtay, waa dad aan lagu dirsanoo korka kaala socdo waay. Nurse-kaa waxaynayso, dhakhtarkaa waxayn karo, meesha daycare-kuu tago ayaa ku dacweyn kara. Don't worry, don't worry. Ah, and sorry. Marka waa mandatory, wayna ku qasban yihiin hadday arkaan. Waxaan sharcigan waxaa loo soo dejiyey in ciyaalka lagu protect gareeyo. Waxaa loo soo dejiyey, waxaa jira hooyooyin dadkan, muxuu ahaa, ilmihii dilaaya. Ilmahana dilitaanka oo ilmaha waxa looga qaadan karo dadkana waa ilmaha lagu arkay bruises, ilmihiioo la dilay, ilmihiioo, ma arkinoo, cunto fiican la siinaynin, ilmihiioo dhar ku filan haysanin, ilmihiioo adiga dayac ka muuqda, ama cunugiioo dhahay saas iyo saasaa lagu sameeyaa. Marka dee mar walba ee gurigaaga imaanayaan child protection serviceska, dadka ciyaalka social workeriinta, gurigaaga iskama imaanayaan for no reason. Badanaa guriga waxay imaadaan, ha, waa legal application, ma aha qofka personal ma aha. Wuu ku qasban yahay shaqada markuu apply garaynayo, wuxuu ku dhaartay inuu shaqadan cadaalad u noqonayo, wixii qalada uu arko, ilmo dayacan uu arkana uu sheego oo uu soo waco. Waa ilmahaas protectionka, ilmahaa dantiisa ayaa laga shaqaynaya. Marka personal ha u qaadanina. Okay, marka la waco goormay imaanayaan gurigaaga? Child protection serviceska badanaa guriga waxay imaadaan late at night, habeen barkii imaadaan. Waana wax caadi ah, fact waa habeen barkii imaanayaan say kugu xadaan, iridday kugu soo garaacayaan. Iridoodii markay soo garaacaan, iridda waa furi kartaa ama ma furi kartid. Okay, haddaad furin, isla markiiba booliiskay u tegayaan. Isla mar waa imaanayaan, booliiska imaanaya, iyagiyo booliiska isla socdo. Markay imaadaan waxay xaq u leeyihiin ilmihii oo hurdo ayay kicinayaan, way kicinayaan. This is by law, waa sharciyan. Ilmihii markay kiciyaan, dharka iska siibay leeyihiin. Adiga ciyaalkii laba qolaa laidinkala geynayaa. Cunug kasta, each child, cunug walba afar, saddex, laba, cunug walba kuu joogo gooniyaa loo wareysanayaa. Marka maxay fiirinayaan markay yimaadaan? Guriga nadaafadiisa, ilmaha meeshuu hurdo, cunuga dharka dhan waa laga siibaya. Ilmaha waa all waxaa la fiirinaya jirkiisa, literally waa inspection lagu sameynaya jirkiisa, inuu ilmahan wax juga iyo wax uu leeyahay, marks iyo qabo, waa la wareysanayaa. Waxaa kaloo la fiirinayaa firinjeerka, ilmahan inay cunto ugu jirto firinjeerka. Marka la fiiriyo, waxaa kaloo la fiirinaya armaajooyinka oo cuntada, in ilmahan gurigan uu cunto yaallo, guriga nadaafadiisa, situationkaaga. Marka waxaa la rabaa markay waxaas dhacaan, you have to stay calm. I know situationadan oo kale panic ah kugu dhacayo, laakiinse hadday hooyada ama waalidka ay arkaan inuu oo reactions xooga, waxay isla markiiba dadkan naagta social workerada ah at the same time ay ku wareysanayso waa investigator, at the same time waxay isku dayeysaa inay fareen camal ay saas saas saas, laakiinse ogow, she is investigating. Waxay meeshaas ku qorto way gudbinaysaa, waxaa loo gudbinayaa, muxuu ahaa, courtka. Marka make sure ilmaha inaa stay calm. Haddii kale waxaa laga yaabaa in intaa ay qaylqaylinaysay ay dhahaan qofkan waa mentally unstable, qof oo maskaxdiisa caadi ah ma aha. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaa ilmahaagii aad soo ceshan kartid haddii lagaa qaado. Waxaa laga yaabaa in waxaa fiican always honest inaa ahaatid, honest, try to be honest. Xoogaha ma arkino wax kasta horta ha u sheegin, laakiin just be honest as much as you can. Waxaa laga yaabaa hadday dhibaato yar jirto inay kula shaqeeyaan, in adiga ilmahaagii aad soo ceshan kartid, ay ku dhahaan requirementigaana u baahannahay, waxaan iyo waxaan inaad samaysid waaye, kan iyo kan waa inaad samaysid, parent classes waa inaad, haa, don't trust, haa, waa run.
Don't trust them. Uma imaan, saaxiibadaa ma aha. They are not your friends. Inta waxay u socdaan, way smile garaynayaan, way ku qoslayaan, but they are here. Waxay meeshaas ku qoraan ayaa shaqaynayso. Marka hadday markaas baxaan oo ilmahaaga lagaa qaadin, maxaa dhacayo? 6 month casekaaga open uu ahaanaya. Hadday guriga imaadaan, gurigiyo maasha Allah ah, ilmihiyo maasha Allah ah. Sometimes ciyaalka beena iska sheegaa, waxay ku dhahan: "Hooyaday ay dishay, hooyaday ay qaniintay, waxaana la igu sameeyey." Marka they have to, sharciyan waa inay imaadaan oo investigate gareeyaan. Marka markay hadday wax waayaan oo u yimaadaan hooyo iyo maasha Allah, guri maasha Allah ah, way iska baxayaan. Reportkaas way geynayaan, laakiin 6 month oo anytime ay kuu soo geli karaan, yacni with no call, they just show up. Marka waxaa la rabaa inaad diyaar ahaatid in, ma aragtay, cuntada ciyaalka, iskuulkooda, dharkooda,